Yarin laygu xukumi maayo, waa xaaraan. Dadka Gadabursiga iyo ama dadka reer inay diidaan weeyaan. Waad yartaa laguma xukumayo. Inaan ka mid ahay Somaliland ayaan xuquuqdeeda kuba helaya oo dhammaystiran inaan ka mid ahay. Bal Somaliland bilaa Awdal balqi maxay noqonaysaa maanta? Taa og joogtaan kuu sheegay, maxay noqonaysaa? Bal hadday sheeg. Waxba dee ka kaalay. Maamul haddaad noqoto maxaad heli kartaa? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, ciidankaaga kuu gaara, cashuurtaada kuu gaara, waxaasoo dhan baad heli kartaa. Laanta waxaa ma ka heli karaa markaa? Ninkan wuu iska hadlayaaye, wuu iska hadlayaaye.
Ku jiro oo ka haysto oo madaxweyne ku-xigeen ka ah oo taliye ka ah oo saraakiil ka ah.
Wuu iska hadlayaaye, ii dhegeyso. Waar wuu iska hadlaya. Waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa maanta waxaan halkan kay aan noqon kara anigu ilana xuduudan leh, qabiil dhan oo gobol dhan iyo bar degan ya dadka kale u sheegayaan ma aflagaadeen oo dad wanaagsan oo aanan xumaan iyo ceeb iyo caymina u hayn.
Haye.
Dadka Gabooyaha la yidhaahdo dee iyo gobol iyo meel ay ku urursayn baana jirin xuquuqdooda. Dee waa laga yaabaa dee iyagna si kale da u ridan, dee waa la tuusin karaa. Anu meel baaban leeyahay meelaha ilaa waxaan mar isku darsanay, isna wuxuu leeyahay waxbaan leeyahay, wuxuu dheeri markaa sheeganaya waa maxay?
Waan gartay.
Waxa xuquuqda keligii uu sheeganayo dalka wax walba inuu isagu yeesho waa dembi, waa xaaraan wey.
Waayahay, Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo dadka iyo deegaanada iyo tuulooyinku ay iska dhex arki karaan, Ruushow, see lagu heli karaa?
Niyow, maanta hadda waan sheegayaa ee madaxweynaha hadda jooga meelo badanna taladaas way uga tagtay. Anaguna tala anagoo miiska la dhahdo Imaam Axmed Gurey la dhahdo, anagoo miiskaa ka tirsan, waxaanu qornay laba qaab oo Somaliland loo wada yeelan karo. Imika way dheer tahay, laakiin mid baan waxoogaa kaaga yartaaba. Iyadoo Somaliland la yahay mar hore 2019na waan sheegay, iyadoo Somaliland la yahay haddii maamulo laga dhigay iyada laftigeega ya oo intii hore ee Somaliland aan ku dhaxalnay ya shantii gobol gobol baabayskii isku maamulo, dowlad federaaloo loo sameeyahana la samaysto oo cid caaro dheerayn, dowladdana parliamentarian laga dhiga qaabkan imika ay u dhisan tahay parliamentarian ba laga dhigi karaa, baarlamankana in isleeg ba laga wada dhigaya. Hadhow markaa baarlamanka marka la doorto, baarlamankaa sii dooran doona madaxweyne, madaxweynena muxuu magacaabi doonaa? Ra'iisul wasaare magacaabi doonaa. Qaab noocaasiya marka oo ra'iisul wasaaraha iyo isku qoloma noqon karaan iyo madaxweynuhu. At the same time ninka baarlamanka haysta iyo ninka guurtada haystana way kala duwanaan doonaan. Marka nidaam noocaasa oo dowladdaadi gobolkiina hoosaad ku haysato yaa xuquuqahaaga ku dhammaystiran, dowladdii federaalkii Somaliland lagaaga taaroonayn oo loo wada sameeyay awoodeedii, taas ayaana dhaqi karta.
Kolkaa taabaa lagaga bixi karaa sadbursiimuhan iyo horumar la'aantan Somaliland reer Awdal muddada badan ka haddii la qaato.
Absolutely, waaba Waaba xalba.
Haye.
Xalka xalaan hayn caruur calaamad dad xanuunsan calaamad waxaas ma shaqaynayso, xalanka ayna shaqayn maayo. Nin walbaaba wuxuu seer gaar u maamusho, waxaa halka sare la isugu yimaado yaa dowladda federaalka Somaliland oo iyadana loo sameeyahay. Sidaasuu dadku Somaliland ku noqon karaa, si kaluu ku noqonayaa ma jirtaana kusii sheegay.
Waad mahadsan tahay.